Si looga jawaabo baahiyada ay qabaan bulshada ku nool magaalada Bajeela ee koonfurta gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug waxay kormeer ku tageen xarumaha danta guud ee lagu adeego bulshada, sida saldhigga booliiska oo dhismihiisu meel gabagaba marayo, isbitaalka iyo sidoo kale ceelbiyoodka magaalada. Mas'uuliyiinta ayaa xog dhageystay maamulka magaalada Bajeela iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada, taasoo ku aadan baahiyada ay qabaan oo u baahan in jawaab degdeg ah laga bixiyo. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Bajeela Caydiid Maxamed Barkhadle, xogayaha Cabdi Iimaan iyo sidoo kale Shariif Ibraahim Cabdille oo ka tirsan maamulka ayaa si wada jira u sheegay in baahiyo kala duwan ay ka jiraan magaalada Bajeela oo bulshada saameyn ku yeeshay.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixinno baahiyaha ka taagan xarumaha deegaanka Bajeela, sida isbitaalka, ceelka, iskuulka, dhammaantood inaan ka warbixinaan rabnaa. Saldhigga deegaanka oo hadda dhisma ku socoto oo bahalkii qabyo ah, inaan waxaasoo dhan ka warbixinaan rabnaa.
Inay naga saacidaan ceelkaas sidii ay nooga bedeli lahaayeen oo ay haddii alma nooga kaabi lahaayeen. Waxaan rabaa kaleeto inaan insha Allah halka uga faa'iidaysto saldhigga deegaanka Bajeela oo aad iyo aad deegaanku isku tashi u dhisay, meel fiicanna marhaya, haddeerna weli ay wax ka dhiman yihiin.
Reer Bajeelaad waxay sameeyeen isku tashi waxa ah oo ay ku dhiseen saldhigga deegaanka oo maraya meel gabangaba ah, oo aan rabno inay maamulka Galmudug oo ay nagala joogaan xildhibaanada wakiilka ka ah deegaanka in naloo dhammaystiro oo inta ka dhiman la dhammaystiro. Reer Bajeelaad waxay dhiseen afar qol iyo deedkood, wuxuuna maraya meel gabangaba. Sidoo kale haddaa ka warbixiyo xarunta caafimaadka, ayadana waxaa dhisan afar qol iyo deedkeed. Waxay u baahan tahay, waxay qaadi weysa bukaanada meesha la keenayo. Waxaan ugu yar qaybta lagu talagalay delivery wax lagu dhalinayo, hal qol ayaa waxna lagu dhaliyaa, dadkana la jiifiyaa. Waxaan ka codsanaynaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursadda oo maanta nala joogo wasiir ku-xigeenka caafimaadka, in xaruntaas caafimaadka si degdega wax looga qabto oo qof kasta wax ka qaban kara inuu baahiyada gaarsiiyo. Sidoo kalete matoorka bishii lasoo dhaafay wuu naga halaabay, waxaana naga gashay lacag aad u fara badan oo isku tashi deegaan ah. Waxaan codsanaynaa, maadaama ay nala joogaan wakiiladii Galmudug ee heer federaal, ama wasiir ha noqoto ama xildhibaan ha noqoto, inay geeyaan qayladhaanteenna. Matoorkii Bajelaad wuxuu noqday cusbo, dadkii wuxuu ku horseeday cudurro fara badan oo ay kow ka tahay indhala'aan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel iyo sidoo kale duqii hore ee degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa si wada jira u sheegay kormeerka kadib inay jiraan baahiyo kala duwan oo u baahan in laga jawaabo, taas oo ay wajahayaan bulshada ku nool magaalada Bajeela ee koonfurta gobolka Mudug.
Waxaan ballan qaadaynaa wasaarad ahaan inaan ku dadaali doono, hay'adda Mercy USA na la kulmi doono insha Allah. Wixii ka dhimanna wasaaradda caafimaadku inay dhammaystiri doonto.
Runtii reer Bajeele waxay mudan yihiin in lagu ammaano. Saakay waxaan soo aragnay meelo badan oo ay isku tashi ku samaysteen. Haddee reer Bajeele dagaalkana waa ogeyn siday ku ahaayeen, horumarkuna hadday saan yihiin dadkan garab bay u baahan yihiin.
Waxaan ka ballan qaadaynaa contribution aan ka qayb galno, hay'adaha iyo dadka waxayana aan kaga soo qaadno Bajeele xaquuqdii ay lahayd. Wasiirka biyahana waxaan hadda saacaddan amraynaa ceesha ceel macane loo helo baa la farayaa. Waxaa soo haray caafimaadka. Hadda isbitaalka waxaa gacanta ku hayaa hay'adda Leamercy baa gacanta ku haysa. Maalin dhow waa shirnay, mashruuc cusub bay saxiixday. Waxay naga ballan qaaday qolo laba qolna meesha ay ka dhisayso, dardar gelinayso shaqadii.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Bajeela.